Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtay dunida daafaheeda. YouTube channelka haddaadan ku xidhnayn waa Yaasmintina Channel, isoo raacsay sharaf leh. Haddaad ila joogtay, thank you. Inta ila joogtay sida quruxda badan iigu xidhan, subscribe dhag iigu soo sii, comment ood eeshaa hadashid iyo like iyo share oo important ah. Dee dhankayga waan jecelahay moogta igu qaqabo. Maanta waxaan rabaa inaan buuqii iyo dagaaladii iyo ummaddii isareenaysay aynu ka yara nasano, oon reaction yar oo qabow galno oo bulshada faaqidaadeeda ah. Filimka saameynta weyn ku yeeshay Soomaalida dhexdeeda ee Habboon iyo Aaba Ducaale geeridiisii ayaan rabaa xoogaa yar inaan isdul taago. Hadda kahor filimka waxaynu kusoo daawanay Habboon oo uur u leh jacaylkeeda saaxiibkii. Maantana hilqadii ugu dambeysa waxay ahayd geeri. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal horta kusoo dhawaada intaan anigu waxba idiin sheegin. Inaan wax idiin sheego waa jeceshinay Norway.
Oday Ducaale ma dhimanin, laakiin dadka waxay u maleeyaan inas dhintay. Ani waa bayaabiye hadda dadkase ugu dhaadhicinaa Oday Ducaale inas nool yahay. Haddin si gaawan arrintan kugu sheego, waxaa waaye Habboon le Baryunus. Hadda ka hore sidaa ognahay, Zubayr waa riyooday, waxaasna ku riyooday Habboon iyadoo uur u leh. Midaas dadka ilaa hadda run ayay u maleeyaan. Xitaa hooyadii waxay dhahdaa Habboon waxaa arkay iyadoo uur leh oo Zubayr alaab u keenayso. Marka Habboon Zubayr lehba gursahaayo, laakiin maba ogaba arrintaas inay riyo tahay. Sidaas si lamid ah dadka qaar arrintaas run leeba u maleeyaan. Marka yaala degdegin, aan sugno Habboon intay hurdada kasoo kicayso. Laakiin Habboon hurdada waxay kasoo kici kartaa hee, ani xataa ma ogi. Oday Ducaale ma
Kusoo dhawaada riyo. Oday Ducaale ma dhiman, Habboon le riyoonaysa. Riyo Ilaahay ha ka dhigo. Waa filimka keliya ee aan run run qaateen ka xanaaqay. Filimkana waa filin saameyn ku leh Soomaalida dhexdeeda. Walaalayaal, waxaan arkay nin weyn oo boodaaleysanaya oo loo heesayo oo wax ruxaya. Ninka mijin baa xagga hoose ka galay. Macnahan ma fahminaan waxani ma dhaqan baa, waa waxaan garan waayey. Oo mid kale uu weliba ka taataabanayo isna xaafadaha hoose. Soomaalidu, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, dad dhaqan xun baynuba nahay. Show dhaqamo xun xun baa inaga buuxa. Ninkan waxbaa loo tumayaa, waa ciyaaraya, wuu boodoleysanaya, waa ruux weyn, waxna wuu ruxayaa. Almacnaatu waxaan ma fahmin aan. Bal ilaa yara arka. Ba'aye ba'aye, alla waa la hoogayay, ba'aye, istakfirullah. Waa miyuu waalan yahay ruuxu? Mida kale de waxaani normal ma aha, waxaani normal maxanuun baa talow haya. Allah hooyo, waxbaa kasoo baxay mise meesha waxbuu gashaday? Madaxa maracas baa loogu xidhay, suu isleeyahay kaga yaabisay ruuxa. Maxaa haya? Maqooq baa haya? Maxaa haya? Waxaanase muxuu yahay? Ma dameer baa qofku? Miyuu qof bini aadan ahayn? Dee haddii aad qof bini aadana tahay oo waxaasi ay dhab kaa yihiin, dee waxaan u malayn maayo dameer wax ka yar in lala aadi karo. Waana la dulminayaa dameer haddii lala aado. Marka iska samir, dhakhtar u tagoo iga dila dhehmada haddii waxaas kugu yaallo. Ila waxaa meelaad gelinaysid lama yaqaani. Bini aadan waxaan dee kuma yaal baan isleeyahay, deena wax kale ahayn. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yahu tututo, acuudu billah. Maanta la yaabka dunida miyaa talow barnaamijkani? Ma la yaabka dunida? Waxaan kaloo inoo soo qaadanayaa bal oday kale oo isna qof wejiga intuu candhuuf kaga tufo meel kaga dhegaya oo wax kasoo guraya. Bal kusoo dhawaada. Alabaaye, kan wisusta ayey, la ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Weliba waxbaad ku cabisaa afkiyaad ninka ku dhuuqday. Ba'aye, istakfirullah. War waxani waa maxay dee dhaskaste? Alla hooyay, waa la go'ay, waa la go'ay. Uma adkaysan karo waxan, waa too much wiswis. Fartuun Balbalaarka Amiiro ma waxay ku haysataa Cismaan Dheeman? Bal kusoo dhawaada.
Raaliya iska hayo, isuma soo galaayo.
Jawaabaa nimida markaas oo kale saxaawalgumad baa iskale Fortunay saaxiibe, ninkaagu hadduu soo gala TikToka khalad maaha inaad u diidid. Waa nin caan waaye, sida ragga khayrkiiyo caanka ummadda ha galo, adna ummadda dhankaaga gal, caadi waaye.
Ilaa adi fiiri fiiri, adduunka nin maa ku Cusmaan Dhaa maxaa ku daba dhig?
Waxay daba dhigay Fartuunaan ka daba tegayaa godkay Fartuun ku jirto.
Oo cadaa.
Waxaa ana arkaa rabtaa ma inaad aragtid?
Arrintaas ma dhigin aajula.
Haddaa maxaa la socotay, walaalo?
Marka budka igu dirin, budka igu dirin.
Waxaas an ma dhihin, waxaas an ma dhihin Fartuune. Ee wiilka waa wiil Soomaaliyeed sida dadka kale.
Raaliya.
Qadar baa taagan. Talo dumarka maxaa daba dhigay? Waa rune, waxay gabadh kale haysata maxaa dumarka daba dhigay? Gabadhan hadda waxaan malanayaa Amiiro, soo Amiiro yar may ahayn magaceedii, ma rabtaan umalaynayaa, laakiin iyadii ka xaraabaysanaysaa, Fartuun bay ka xaraabaysanaysaa, laakiin aad bay u xanaaqday Fartuun. Meel kale oo aan arkayay, I don't know waxay la xanaaqday iyo wax meesha ku jira ma garan karayo, ma garan karayo. War heed ayaa ku daaray heese, cawdu billaahi, bismillaahi, acuudu billahi shaytaan rajiim. Yaa heesaha nagu shiday, belaana soo gashay, gacantaa ku dhacday. Wallahi billahi waa funny funny markaad u fiirsatid nolosha social media. Bal aynu ku soconno iyagoo saddexdoodii isi soo qabsaday, Fartun Balbalaarka, odaygeedii iyo Amiir. Waa ka dhacday Fartun Balbalaarka, waa dhuumatay.
Fartun Balbalaarka waa salaama baadeeda iyo Amiir, waxaan leeyahay soo dhawaada, salaan boqortooy.
Ama waa isbeereynaa.
Amiir waa ku baashaalaysaa.
Amiiro, qadkiina qad maaya, xeetaa.
Waan ku maqlayaa dadka aniga, waan ku maqlayaa.
Amiro, Amiro, ninkaan deji maanta, mawaalan tahay abba.
War weeraa lagu soo qaaday, weerar culus caadi ah.
Amiro.
Jina ninka waa nin caan weeye, Fartuun, Fartuun.
Deji, adaa deji walaal.
Amiro, mawaalantahay, ninkaan cabsan maanta noo soo saar, ninkaan deji, Amiro.
Ninkaan deji.
Fartuun aniga.
Wallaahi waa isku digtaan baan maqli jiray dumarka iyo riyuhuba. Waa laba gabdhood oo saaxiiba, haddana bal waxay Amiira sameynayso eeg.
Bisaa la eegma ogtahay. Let go.
War Amir Cusmaan oo live-kan ka baxa, hadda hadalkeeda maqlaysid.
Walaal, xorriyadaan leeyahay, xor.
Hadalkeega hadal ku qoran waa live ka bax.
Maantoo kaleeto waa maalin farxadeed.
Madaxaan la furnay.
Fartuun waxay u leedahay Cismaan oo live-kan ka bax. Cismaan Dheeman hawada ku jiraa, nin hawada ku jirana wuxuu doonaa ka dhaca. Dumarku iyo bini-aadankuna way isu darayn, way iska xaraabaystaan. Amiira waa ka toocsanaysaa, waa soo saartay. Qof oo hawada ka maqana wuxuu doono ayuu ka dhacayo oo ku hadlayaa. Bini aadan haddaynu nahay waynu isla eegana haddaynu meel aynu ka jilicsannahay, meel aynu ka jilicsannahay haddii aynu iska helno. Waa laba gabdhood oo asxaaba, Amiiro iyo Fartun Balbalaarhka. Way iska baashaalaysaa marka Amiiro waa ku baashaalaysaa. Saaxiibkeedoo siday Fartun Balbalaarhka sheegtay ka dhacsanna waa lasoo qabtay. Nin ka dhacsanina wuxuu doonuu samayn karaa, wuxuu doonaa ka dhici karaa, hadduu doono dharku halkaa ku dhiganaya. Fartuun Balbalaarku aad bay u naxday, wejigeedu suu isu bedelay waad ka dareemi karaysaa. Murugada gabadhaa ku dhacsan ee haysata waa dhibaato. Marka qofkaaga lagugu garaacayo, qof nolol idinsoo dhex martay marka lagugu garaacayo, isagoo weliba ka shuban dee oo miyirkiisa untaam ahayn. Iyadu waxaa la yidhi mulaca caruurtu way ku ciyaartaa, isna waa ka dhimasho. Amiira waa ku ciyaaraysaa, laakiin Fartuun meel xun bay ka maraysaa. Aad baan uga xumahay waxaas oo kale inaad isku samaysaan haweenka Soomaaliyeedow ama hablaha Soomaaliyeedow, ood isugu digataan saas oo kale.
Gabadh walaashiina inaad saa ugu digataan oo aad jabkeeda aada ugu raaxaysataan, aad baan uga xumahay. Ilaahay xaqa ha tuso dadka inta jidka ka lunsan, inta balwadalena. Horaan waxaan ugu idhi, ka fogaada kamaradaha markaad soo gelaysaan. Horta haddeer anigu wax khalkhala maana arkin ama wax dhibaata ah oo uu sameynayo Cismaan Dheeman. Man rabo inaan ku aflagaadoodo, laakiin waa sida ay dee xaaskiisu sheegayso, nin iyo naagtii dee iyaga iska keen yaqaana. Inkastoo aanan dee muuqaalo badan arkin oo malaa wax kale hadduu doono sameeyey, hadda kahorba waa kii life ku furay. Marka iyadu way taqaanaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, oo nin iyo naagis qaba iyaga isaga kaa dhow, iska kaa yaqaan. Waxay ka walwalayso ayaa meesha ku jira ama ay ka baqayso Fartuun Balbalaarku. Ilaahay xaq ahayna wada tuso. Isaguna waa wiil caana dee, hadduunan wax dhiba sameynayn inay u gafto oo ay wax qaldan ku tiraado ma aha, laakiin baqdin badan baa ku jirtay gabadha, ama welwel badan ama naxdin badan, adba waad ila arkaysi. Gabadh walaashiina inaad saa ugu digataan oo aad jabkeeda aada ugu raaxaysataan, aad baan uga xumahay. Ilaahay xaqa ha tuso dadka inta jidka ka lunsan, inta balwadalena. Horaan waxaan ugu idhi, ka fogaada kamaradaha markaad soo gelaysaan. Horta haddeer anigu wax khalkhala maana arkin ama wax dhibaata ah oo uu sameynayo Cismaan Dheeman. Man rabo inaan ku aflagaadoodo, laakiin waa sida ay dee xaaskiisu sheegayso, nin iyo naagtii dee iyaga iska keen yaqaana. Inkastoo aanan dee muuqaalo badan arkin oo malaa wax kale hadduu doono sameeyey, hadda kahorba waa kii life ku furay. Marka iyadu way taqaanaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, oo nin iyo naagis qaba iyaga isaga kaa dhow, iska kaa yaqaan. Waxay ka walwalayso ayaa meesha ku jira ama ay ka baqayso Fartuun Balbalaarku. Ilaahay xaq ahayna wada tuso. Isaguna waa wiil caana dee, hadduunan wax dhiba sameynayn inay u gafto oo ay wax qaldan ku tiraado ma aha, laakiin baqdin badan baa ku jirtay gabadha, ama welwel badan ama naxdin badan, adba waad ila arkaysi. Muuqaalka inuu dheeraado kumaan talagelin. Waxaan rabay inaynu kala nasanno buuqa iyo xabadda balsaaka, inaynu ka yara nasanno oo reactionadeena caadiga ahaa aynu dib ugu noqono. Kabacdi dulmiga iyo dagaalka halkaa ka socda Laascaanood waynu u yara nasanaynaa, hubkaynu u dhiganaynaa. Ilaa xaqa haydan tuso. Ha isku diganina gabdhow, ha isku diganina. Kor biliseed kaba isma dheera, kor bili aadan kaba isma dheera. Nin iyo naagtoona yaan la isku diganin. Dadka balwadda sameeyana waxaan oran lahaa, kamaradaha ka fogaada. Wallaahi waadii asxaan sameynayaa marka aad ka dhacsan tihiin, because control ma lihidin, dad caanana waa tihiin, wax walba way ka dhacayaan. Soomaalina waa ka dhalateenoo sagaashanka way ku daba sigidayaan haddii wax yar si yar kaaga dhaco. Xaqaa laha tuso. Nin sida dameerka wax laalaadinayna waa idiin soo geliyey. Maanta wuu dhinacyo badan yahay, bal khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waa yartiga idinla laaca aragtaye laaga moog tahay, halkaa kala socda. Waa gabadh gabadhe, waa naag naaga istaqaan waxay tahay.